Guddiga horumarinta anshaxa iyo dhaqanka suuban ayaa xarunta degmada 26-ka Juun kulan kula qaatay guddiga nabadgelyada degmada 26-ka Juun. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii la ysaga kaashan lahaa nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka mukhaadaraadka, sidoo kalena dhallinyarada looga wacyigelin lahaa dhaqamada aan shareecada islaamku bannaynin.
Hooyooyinka iyo waalidiinta iyo aabbayaasha waxa aan ogeysiinaynaa in ay awlaadda ayagaa dhalay qabsadaan oo ay ku soo celiyaan sidoodii. Inamadaa timihii xiirtay ee surwaalka ka dhacayo, hablaha sheelada iyo bahasha gashana habeenkii suuqa wareegaya, intaba waxaa loo baahan yahay in gacan bira lagu qabto.
Haddaba fariin kale oo aan u dirayno waalidiinta, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, waxaanu u sheegaynaa waalidiinta dhalay ubadka dhallinyarada ah in degmada nabadgelyada iyo qaybtan kale culimmada ah iyo qaybta biliiskiiba aanu iskaashi yeelannay oo aanu ka wada shaqaynayno sidii loo horumarin lahaa ama loo dabar jari lahaa in waxyaabahan ku soo badanaya dalkeenna.
Waxaynu iskugu nimid marwooyin iyo mudanayaal, salaadiin, odayaal, guddida nabadgelyada in aynu ka shaqayno arrimaheenna nabadgelyada iyo dhaqanka xun iyo faasiqa iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha waddanka ku soo biiraya wakhti walba imanaya in aynu ka wada shaqayno.
Waxaynu u baahannahay halka laynaga weerarayaana waa da'yartii, dadkii yaryaraa ee ubaxeennahaa ee da'yarteen nin walba ku tabcayey, hooyo iyo aabba kasta uu ku tabcayey, uu islahaa dad baad ku dhimanaysaa iyo carruur baad ku dhimanaysaa. Aynu ku daallay fiidooda iyo waxbarashadooda aynu ku daallay. Haddii si dhib yar laynooga leexsado, dhibbay weeyaan, waa guuldarro inagu dhacaysa. Kolkaa waxaynu u baahannahay, anoo dhammaan ummadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland baaqaygaa u diraya, waa inaynu qof kasta oo xilkasow amba waalidahow aad carruurtaada horta ka bilowdo, raaskaaga aad fadhida gurigaaga inaad ka bilowdo. Markaad kuwaaga aslixiso eed gacanta ku dhigtaad guriga agtaada ee jaarkaagana wax ka qaban karta.
Haddii aanu anagu nahay madaxdii dhaqanka ee weliba dhaqanka horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban oo iskood isu xilqaamay oo baryahanba hawshaa ku jiray, sideedda degmaba waxaannu go'aansanay inaannu marro oo wacyigelin aanu ka samayno, dadkana aanu la wadaagno, siiba guddiyadan degmo walba ka dhisan, wixii dhibahee jira ee ay nooga xogogaalsan yihiin, ay nooga faradhuudhuuban yihiin, inaannu wax badan ka dhegaysanno, dabeedna aanu u gudbinno hay-adaha mu'asasaadka inoo dhisan ee ku shaqada leh. Waxaynu ognahay, walaalayaal, mukhaadaraadku inuu waddankeennii aad iyo aad runtii ugu soo batay. Cidda loo iib keenayaana waa ubadkeennii weeye. Cidda laga iibinaya ee lagu xumaynaya ee loo soo raraya waa awlaaddeenii weeye. Cidda wax ka xumaanayaana waa innaga weye. Dalkana innagaa iskale. Haddii uu wanaagsanaadana wanaaggiisa innagaa manaafacaadkiisii leh, haddii uu xumaadana xumaantiisii innaga ina soo gaadhaysa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.